Haddaa cadownimo ka samaysato nin yahow maaragtay Soomaaliya, Abiyow, xaqiiqatan adina waa dhacaysaa, maamulkaagana waa dhacayaa, maamul kalaa soo fulaya Etoobiya oo dowladda Soomaaliya iska xaq. Daawud Maxamed Yuusuf. Run ahaantii waxaan qayb ka ahay cambaareynta la cambaareynaya dowladda Etoobiya arrinta ku saabsan badda. Aad baan aga xumahay, balse waxaa ii dheertaas oo eedeynta ama cambaareynta aan ka soo bilaaba awalan la kulankii Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay Muuse Biixi. Taas ayaa aniga qaladka igala soo bilaabatay, waayo adoo madaxweyne Soomaaliyeed ah inaad la kulanto nin sheeganaya madaxweyne kale oo dalka Soomaaliya kula sheeganaya, haddii uu wax dirayo waxaa la rabaa inuu wasiirka arrimaha gudaha xataa uu la kulmo, sida Firdhiyo loola kulmoo kale waa habbooneed. Hase ahaatee waxaa kaloo waswaas ama dhibaato kale ka jirtaa isla markii kulanka uu ka tegey Etoobiya hore ka aaday ninkan. Taas ruuxeeda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay gaarsiinaysaa, laanna maxaa yeelay qofka aad wada tashateen ee inuu baxay haddana waddan kale aaday, haddana dhibaatadan sameeyey, waxa waaye saameynay kugu yeelan kartaa. Marka aad arrintan loo baaro, isku soo wada duub, wax bad la bixin kara Muuse Biixina ma bixi karo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma bixi karo, qof Soomaaliya shakhsi ma bixi karo. Baddaas waxaa wada leh qof kasta oo Soomaaliya, kan joogo, kan dhala doono, kan saqiirka ayay ka dhexaysaa. Wax ummada wada leedahana shakhsi ma bixi karo. Marka waxaa leeyahay Etoobiya ha is iloobina, waad ogtihiin dhibaatada kala kulanteen nimanka la Tigreega. Haddaa cadownimo ka samaysato nin yahow maaragtay Soomaaliya, Abiyow, xaqiiqatan adina waa dhacaysaa, maamulkaagana waa dhacayaa, maamul kalaa soo fulaya Etoobiya oo dowladda Soomaaliya iska xaq dhowraya. Lianna nin walba oo Soomaaliya godob ka gala waa ka shalaynaya. Waa laga tegey xilligii waxaan qabsanaa iyo awoodaan leeya way dhammaatay. Marka waxaan ugu baaqaa dowladda Etoobiya, Muuse Biixi oo naag maseersan oo kale iskala orda Etoobiya iskaga tegey, ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda waxay dalkeeda ma bixin kara. Muuse Biixina waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida waa in 4 sac lagu soo qabtaa ee dhaqantoosin loo sameeya, lianna maxaa yeelay wuxuu ku dhacay wax aan maaragtay aan laga filaynin. Xadkii waaba ka baxayba, waali ayuu marayaa, lianna maxaa yeelay shalay aan la yaabanna, haddana maanta inuu maaragtay afaaro kale bad iyo Etoobiya uu galo, taasi waxay khatar ku tahay lafihiisa, ilmihiisa, mustaqbalka dalkiisa, dadkiisa ay khatar ku tahay. Marka waxaa leeyahay hala soo qabta ninkaas, halan dhaqantoosiyo hadduu leeyahay.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.